Waxaan uga digaynaa dadweynaha reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimadda, inay ilaashaan ciyaaladooda. Haddii lagu qabto iyagoo ku jira falalka aan kor kusoo sheegay, waxaan geyn doonaa sharciga haddii Alla idmo. Hadhowna ka yeeli mayno masaajid buu joogay iyo dugsi qur-aan buu ku jiray, iskuolkii buu jiray. Waalid walbow, ilmahaaga la soco xaaladiisa, meeshuu ka shaqaynayo, meeshuu joogo, iskuulkaad u dirtay inuu yahay iskuul argixisa usan dhigan, inuusan ku biirin kooxaha xag jirka oo nabadiidka. Inta ay gurigaaga jooga ilmahaa ka shaqayso. Nabar la sugayey naxdin maa naaqus ma leh. Kan ka socda Gaalkacyo iyo Qandala ka socda annaga waa isukaaya mid, laakiin haddaanu nahay shacabka reer Nugaaleed iyo Puntland oo dhan, waxaa naga go-aana inaanu daafacno dalka, inaan daafacno waa naga go-aan, insha Allahu tacaala. Waana difaacaynaa Qandala, waa xoreynaynaa Gaalkacyana, haddee waana difaacnay, waana difaacaynaa. Aniguna haddee guddoomiye gobolla waa ahay, sargaal ciidamada qaran ka midna waa ah. Marka horena waan u sheegnay, Galmudug iyo Daacish iyo Shabaab sumadama kala leh. Dowladda federaalkaina qarsoodiya ma ahan, waa iswataan.